Maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, odayaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan ballaadhan ku qabtay xarunta gobolka Sool, iyagoona kulankaasi ku taageeray khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Jabuuti. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood ayaa si wada jira u taageeray khudbaddii uu soo jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland.
60-gii bay Somaliland mudowday. Waad arkay, 33 dal baa ictiraafay markii 26-kii Juun ee Hargeysa calanka laga taagay. Somaliland 33 dal baa ictiraafay. Shahaadooyinkii oo madaxweyne Maraykanka ugu horreeyey, dowladihii adduunku ugu horreeyeen, boqoraddii Ingiriisku ay saxeexday xilligaas ayaa lasoo hordhigay fagaaraha caalamiga ah ee isugu yimaadeen. Waana markii ugu horreysay oo madax Afrikaan ah oo intaa leeg ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha Yurub iyo Midowga Yurub iyo IGADba ay isugu yimaadaan shir noocaas oo kale ah, oo macnihiisu yahay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland lagu wada hadalsiiyo oo lagu garnaqsado. Waad arkayseen oo madaxdii Somaliland halkaa tagtay, madaxweynuhu hogaaminayay wafdidii iyo wasiiradii oo la tegay wax cadcad bay. Inagu saasaynu horta isuguna inaan bogaadino, khudbadaasaynu isuguna inaan bogaadino, waana bogaadinayna insha Allahu tacaala.
Muuse Biixi Cabdi oo qaatay go'aan geesinimo leh iyo khudbaddii taariikhiga ahayd uu ka jeediyey shirka Jabuuti. Haddaanu nahay guud ahaan shacbiga ku nool degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaannu si mugliyo miisaanle u taageersannahay wadahadalladaa ka furmay Jabuuti. Wadahadalladu maaha ceeb, dadku way wada hadlaan, wadahadalkaa la isku afkartaa. Somaliland iyo Soomaaliya 30 sanno bay iska laalaadeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirkaa ka soo baxaan go'aamo.
Dhanka kale, qaar ka mid odayaasha iyo waxgaradka ayaa iyaguna si lamida u soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey dalkaasi.
Awalan, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland baanu halka taageeranaa oo si buuxda u taageeranaa inuu yahay muqadis. Taa halkaasaanu ka taageeranaa. Waxaanu kaloo taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Jabuuti shirkii wadahadallada, geesinimada iyo sharafta ku dheeraydna waanu
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland uga furmay magaalada Jabuuti, isla shalayba soo gabagaboobay. Arrintii koowaad, waxaanu madaxweynaha Somaliland, annagoo reer Somaliland, aanu si mugle uga taageerayna wadahadalladii go'aanka lahaayee uu qaatay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, codka Bariga Afrika, Laascanood.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.